Dooxa weyn ee isku xidha xaafadda 31-ka Mey iyo xaafadda Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana biriishka Boqol Jire, ayuu dooxu ku qaaday hal qof oo wata gaadhi yar nooca loo yaqaano fitista. Dooxan ayaa ka soo rogmaday galabta markii ay roobab laxaadli ka da'een dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, kaasoo ku soo maray xawaare aad u sarreeya oo roobabku ay halkaasi raxmaadka Eebbe ee ka da'ay ay soo mariyeen. Mid ka mid a dhallinyarada wata baabuurta loo yaqaano fitista ayaa halkaasi isku dayey inuu ka tallaabo, sidaasina ayuu ku qaaday. Ciidanka damdamiska ee Somaliland ayaa halkaasi gurmad u soo sameeyey, islamarkaana waxa ay arkeen gaadhigii oo ku jira dooxa oo aanu dirawalku ku jirin, islamarkaana uu daadku sii qaaday, siday noo sheegeen dad goobjoog ah oo iyagu ka agdhowaa islamarkaana taagnaa markii uu qaadayey dooxa. Bulsha TV ayay uga warramayaan sidii uu u qaaday inankaasi, waxaana yidhaahdeen.
Eego dabiskii baa yimid, inta muraayadda ma jibiyeen oo ka eegeen. Markay ka waayeen dabiskii iskaga tegeen. Macal booliska mar dambe noo yimid. Macal dawlad baan weyne wax qabata, cid wax ka jawaabta, askar la keeno.
Dhalinyaro badan baa halkan joogtay iyagu.
Maayirka waxaanu sheegaya inuu dooxyo dad u soo diro markuu daadku soo rogmado. Dadkii laga joojin maayo. Qaar waalan baa jira, qaar miriqa baa jira.
Markuu inanku galay ma halkaasuu marayey?
Halkaasuu maray markuu inanku maray. Waar ka joog ma diiday. Gaadhigii wuu dhuftay. Markii dambena haada meesha dadka haadaantii buu ku riday. Gaadhigii sidii buu tegey dee. Wuu qallibay markii dambena dhowr jeer. Gaadhigii buu tegey meel halkaa waa yaalla. Maca dadkoogii ma oga imika. Gaadhiga lambarkiisana biyihii baa haysto, lama arkayo. Dadkiisiina ma oga, ehelkiisii ma oga, meydkaa la soo helaa imika.
Bal waxaynu isku dayi doonaa inu gaadhiga soo eegno halkuu yaallo.
Hadduu Ilaahay yidhaa.
Aynu dul tagno bal. Gaadhigu ma dooxu ku dhex jiraa?
Gaadhigu dooxu ku dhex jira, haa.
Muu inoo muuqanaya?
Wuu inoo muuqanaya, waanu arkaynaa. Gaadhigii sidii buu kula tegey daadku. Gaadhigiina wuxuu dhigay halkan yara dhow. Gaadhigiina halkan yara dhow buu dhigay. Darawalkiina wuu dhintay. Ehelkiisii, dadkiisii cid ogaatay ma jirto.
Maxaad ku xasuusisay?
Waxaan ku caddeeyey dandamiskii baa yimid. Dandamiskii baa yimid. Gaadhigii muraayad dambey jebiyeen. Way eegeen. Wax mayda way ka waayeen. Darawalkii markaa wuu la tegey daadku. Ma aliya maaluligana war kama hayno, Ilaahay baa og.
Dadamiska ma yimaadeen?
Way yimaadeen, haa. Muraayadii dambe gaadhiga jebiyeen oo eegeen. Dandamiskiina saasay ku tegeen markii dambe.
Tana gaadhiga uu qaado waa laga waayey, cidna cid ku dhex jirta. Maydkii qaadiyaa, ninkii ka baxaya, cidi war uma hayso.
Gaadhiga lambarkiisa ma la ogaado?
Ninka sii gelaya waa kuma? Kaa sii gala waaye.
Dadka maxaad ugu leedahay? Dadka maxaad leedahay? Dadka waddada isticmaalaya.
Waa inay iskaga joogaan oonay dhex marin intuu daadku dhammaanayo, lafooga inaanay khatar gelin. Intaasaan kula dardaarmaya. Yaa bulshadana aanay ka nixinin.
Gaadhiga ilaa haddaba la aqoonsan cidda leh?
May, lama aqoonsan.
Dowladda hoose maxaad fariin u diraysaa?
Dowladda hoose waxaan farriin u dirayaa inay meeshan biriish ka sameeyaan dii.
Heeganka galaan biriishkana Boqol Jir aad buu ugu baahan yahay, biriishkana laga howlgalo. Intaasaan codsanaya dowladda hoosena.
Biriishka Boqol Jir.
Biriishka Boqol Jire.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Horta biriishkani wuxuu noqonayaa ka ugu weyn ee isku xidhaya laba degmo, degmada 17-ka Mey iyo degmada maxaan dhahday, 31-ka Mey.
Gacmo Dheeri, 31-ka Mey.
31-ka Mey ahaa iyo Gacmo Dheere. Problem kumaha caawo keliya, wuu soo noqnoqday. Waa markii aan odhan karo ilaa iyo maxaan dhahdaa labaatanaad way dhacdaa. Gaadhi Land Cruiser hore ugu qaaday.